Ilmahaaga yarkaa ayaad u kala cadaalad falaysaa. Midna dhegtiisii wax xanuun laad ku dhufanaysaa, midna adigoo dantaada adigu gaarka ah ku sasabanaya inuu kuu qabto ayaad ammaan kala dulacaysa. So waxaan rabaa marka, ducaqabow, laba maadaan rabaa inaan kuu sheego marka si aad jirkaaga u sun saartid inaad badsatid cunustooda. Labada maado qof kastoo Soomaali ah waxay ku tahay sul iyo boog, dacar, kharaar. Waad ilmooyinaysaa, dufa kaasoo yaa wax allaala waxa jirkaaga sun ku jirto oo dhan waad ooyeysaa. Baa haweeney baa jirta Maraykanka ku nool, Soomaaliyada. Waa qofkii labaad aan u diro. Laba qof baan u diray, waa qofkii labaad aan u diro. I don't believe qof Soomaali ah ma aamino, laakiin waa caawiya inta aqoonteeda kama hagrado, laakiin ma aamino inta ugu faraha badan. Sababta waxaan ogahay inuusan lahayn neerfe cadaalad fali kara. Way adagta. Laba maadaa ku jirta marka. Labadan maado waxaa la yidhahdaa marka, qoraal baa idinku tusaya. Labadan maado waa labada maado oo jirku isku sun saaro. Ilahi subxana wa tacala baana geedaha ku gashay, geed walbana ku jirtaa, laakiin inta ugu faraha badan koonkan aad ku nooshihiin, dowladaha reer galbeedka aad ku nooshihiin, geedaha waa laga suuliyey. Waa maadooyinka ay la baxeen qolyaha pharmacologiga ah. Geed walba way kala dhex baxeen. Markii la abuurayo geedahana oo ama la beerayo sida beeraha oo kale ama mirtoo kale la beerayana, dhul walba oo lagu beerayo geed maadaas waa laga ciribtiraa ama waa lagu yareeyaa. Saa darteed bayse cuntadii marna u ahayn mid organic ah oo adiga jirkaaga kuu sun saaraysa. Waad cunaysaa inay sunku sii geliso mooyaane sun kala male. Yahay cayayaanka Ilaahay oo dhan baa la iskugu kaa keenaya. Cayayaan baa kaa cunaya geedkii, waad ka ceshan kara. Soo midna arag. Saa darteed baad waxba u beeran karaynin Soomaaliya. Laakiin goorma ayaad Soomaaliya wax beeri kartaa? Ha oo adiga caqli u ahaa oo karamna bini aadam lagu yiri, waxna beeri weyday, adigina waad ku dulcaqatay, dhulkiina waa ku dihinya oo labadii maada waa ka buuxaan. Ha, laakiin xayawaanku Ilaahay subxaana watacaala baa irsaaqadooda u diyaariy, way garanayaan meesha geedaha kasoo helayaan, laakiin inta ugu faraha badan bini aadamku kay beeraan bay ka jecel yihiin. Ha, kan kale sababta bini aadamku waxa weeyaan waa karaamada ugu weyn ee koonka joogta Ilaahay subxaana watacaala fadilay, tafdiila yiri, ee mas-uuliyadda qaadi karaa aan qaatay. Waxaan rabaa marka labadii maadaan kuu sheegaya, walaalkay, oo qoraya. Labada maadaan kuu sharxaya marka iyo xaggaad ka helaysid marka, xaggee ku jiraan, xaggee u badan yihiin, xaggee ka heli karaysaa. Labada maadaan kuu sheegaya. Kow, labo. I like labada maado, aniga way ag yaalaan iyaga oo aad u qurux badan. Hoos ku soo qor kiinee jecel waxa kharaar, waxa kharaarka kiinee jecel, qof kiinee jecel waxa kharaar.
Qofkiina jecel waxa qaraar. So labada geed marka waxaa la yidhahdaa, waa af Soomaaliyeynaya, idinku luqadiina oo bedesha. Eeg, waa idin kala sheegaya marka labada maado u fiirsada. Maadada koowaad waxaa la dhahaa Bitterstoff la dhahaa. Marka af Soomaali laga dhigayo waxa weeyaan waa maadada kharaar. Geedaha qayb keliyaa leh, geed walba ma laha inta badan. Maadada labaadna waxaa la yidhahdaa Gerbstoff. So maadadan waa maadooyinka dawada laga sameeyo. Sababta dawada u kharaar tahayna waa saas. Gerbstoff baa la yidhahdaa. Geed walba kuma jirta, geedaha qayb bay ku jirtaa. So adigo haddaad English u baahan tahay, English u bedelo. Waa Jarmal, af English u bedelo. Anugu af English waxba kuma qoro. So ma aamino waddamada af Ingiriis ku hadla. Maadadan la yidhahda marka Bitterstoff waxay jirka u qaabilsan tahay, si fiican ii dhegeysa walaale, haddaad fahmaysaa. Waxay jirka u qaabilsan tahay maadadan la yidhahda marka Bitterstoff, sanad walba waxaa laga sameeyaa 9.9 bilyaardan oo guul ah. Sababta waxa weeye la'aanta maadadaas jir kastoo koonka ku nool, trilyanka ku nool bini'aadanka, 9.9 trilyan ba ku nool adduunka. Jir kasta oo ay maadada ka maqan tahay ama insulin resistant. So maadadan marka Bitterstoff la yiraahdo waa maadada sonkorta ka hortagta. Waa maadada jirka aan sonkorta u ogolayn. Haddaad cuntid. Maadadan yaa quuta marka? Xubintee quudata? Laba xubnood baa quuta keliya, calooshaada iyo beerkaaga. Caafimaad qabto, neerfaaguna way caafimaad qabaan, sababta maskaxdaadu ma caafimaad qabi karayso iyadoo neerfaaga la caafimaad qabin marka hore, sababta wax walba maskaxdaada u gudbisa neerfa gudbiya. That's why aad kharaarka u necabtahay marka adugu. That's why aadan kharaarka u arki karayn. That's why adiga kharaarku totally dhuuntaa ku xirmaysa. Mar alla wax kharaar markaa dhibsid tufaysa. Maxay kuu sheegaysaa marka? How deeply uu jirkaagu u noqday 100% mid sonkoroobay oo usan balance u ahayn. Saa darteed ba dawadii markay soo siiyeen qolyihii, iyadoo 0.01% oo kharaara ku jiro ayaad markaad liqaysa indhahaas ku qabsanaysaa. Markaad liqdid xoogaa yarna xanuunkii baa kaa ba'aya, sababta intaa yartaa kharaarkaa ku jira ayaa jirku ku hungoobaya, wuxuu oranaya, "Oh, hadday soo gashay maadada u baahnayn." Saa darteed baa xanuunka ku sii daynaya. Trick baa la yidhahdaa marka. Waa fikirka ganacsi ee ugu quruxda badan ee ku guulaysteen nimankaas. Intaa yartaa kharaarka ah ayaa jirkaagu, "Oh, wax wanaagsan baa soo galay," jirkiis oranaya. Laakiin 70% waxa lagu siiyey way ku dhaawacayaan, 30%na way ku caawinayaan. Idea lagu ganacsado waa inaad la timaadaa oo macquula.
Wax allaala waxa farmashi yaallana maadada laga sameeyo waa maadadas Gerbstoff la yirahdaa. So Gerbstoff waa maadada jirkaagu u dhimanaya wey, maadada jirkaagu uusan absolutely heli karin wey. Absolutely. Maadada yartaa ee Gerbstoffka la yirahda waa maadada jirka looga saaro caabuqa, cystiga, polypinka, burooyinka. Maadada jirka looga saaro wey. Waa maadada jirkaaga ka ilaalinaysa gabowga degdega ah, inaad noqotid lack of vitamin C, lack of collagen. Inta ugu faraha badan waxay ku jirtaa waxyaalaha injectionka ah ee bini'aadanka la siiyo ama liquidka ah ee la cabsiiyo. Ama waxay ku jirtaa kaniiniyada yararka ah, kaniiniyada yararka ah ee la siiyo inta ugu faraha badan dadka lacagta haystate, tusaale oo kale maalqabeennada oo kale ama kuwa diyaaradaha duuliya oo kale ama nimanka jagooyinka waaweyn haysta, kaniiniya yar yar ah oo intaa la eg oo kale yar yar ah ayay liqaan Gerbstoff. Geed kastoo Soomaaliya ku yaala too much Gerbstoff wey. Laakiin aaway dadka cuni lahaa ku caafimaad lahaa? Aaway dadka dooni lahaa? Aaway? So every haweeney kasta oo Soomaaliya waxay ku haysataa makaankeeda buro ama yeast ama cyst, waa lack of Gerbstoff. So Gerbstoffku marka muxuu yahay? Marka waxa weeyaan waa aruuriyaha moleculeka biyahaaga si uusan jirkaaga u qalalin. Taas waayo qofka Soomaaliga uusan biyo badan u cabi karin. Marka dhammaantiin qofka Soomaaliga maanta oo dhan buu lugeynayaa, ma gabanayo, ordaya, waxa laga yaabaa hal galaas biyo inuu cabo, miisaankiisuna waa 65 ama 70. Soo ma ogdin? Qof Soomaali oo magaalada soo aaday haddaad boorsadiisa eegtid, walaada biyo ka dhexelay, caagad biya yar intaa leeg wallahi baad ka dhexelay. Lack of garbage of land. So isaga la'aantiis every haweeney kasta oo Soomaali ah waxay ka cabanaysaa lowyaha, kalagoysyada, dhabarka, garbaha, meel kasta oo laabata way ka cabanaysaa. Sababta waa lack of garbage. Ma jirku ma samaysan karayo collagen. Collagen la'aan. Saa darteed ba haweeneydii Soomaalida ahayd iyadoon 40ba gaarinin ay islaam weyn u egto, halka haweeneyda caddaanka ah 60ka iyadoo jirta aad weli u aragtid inaysan gaarinba da'daas. Islaamaha caddaanka markay ayeeyo u ekaadaan waa markay 80ka ku dhawaadaan, 70ka. Annaga markaa xabaalba ku jiraan, Allah u naxariisto. Haweeneyda caddaanka ah 70 iyadoo jirta waxaa arkaysaa baaskiilka saa u kaxaynaysa, jaw buuraha ka dejinaysa, xataa ka tegi mayso. Innagana waa arta 50 intaysa gaarin ayay xijaabanaysaa. 50 iyadoon gaarin, Allahu akbar taqaadaysa. N halkaasi ku jirta markaa idin tuso waan qasanaya anu hadeertaan haddaan u baahanahay waa idin tusaya. Labadii maado halkaas ku jiraan. Ma rabo inuu naga xiro, haddii kale Darooga iyo waxaasuu malaynaya bahalka nacaska ah. Ha. Thank you very much. Marka walaalkayo garbage stuff iyo laakiin haddii aadan ahayn has khasaarin, haddaadan ahayn qof qaadan karaya, aad afka saartidba cirka lagula aadaya, samada lagula aadaya. Kharaar inta uu gaaray waxaan ku iri, war indhahaaga xataa hadduu dhiig ka imaan kara, dhiig baa ka imaanaya say u kharaarta. Indhahaaga. Asbuuc markaad cabaysidna waxa weeyaan jirkaagu stable buu imaanaya, beerkaaga iyo caloosha, khaasatan qolyaha calooshiina nabarada ku leh, qolyaha caloosha nabarada ku leh. So idinka hortiina hadda ku qaadanaya, waad arki doontaan.
Doctor, xagee laga helaa baalka?
Igu celi.
Intee laga helaa geedkan, doctora?
Waan sheegi doonaa qaabka loo helo, laakiin ka hor waa inaan sharxaa. Maraykan iyo USA iyo America midna ka heli maysaan, Jarmalka laakiin waad ka helaysaa. Qofkii markaa meeshaan u tilmaamo heli karaya gobolkaad ku xiran tahay. Waa private inta bar.
Yara suga dadka soo qoraya meel heble ma laga heli karaa iyo meel heble ma laga heli karaa. Doctoorku afkiisuu inooga sheegayaa meesha laga heli karo iyo meeshan kala xidhiiri karna. Markaa in yara sugno, samir yeesha insha Allah.
Qofkii u baahan aniga ila soo xiray, just intaas kusoo gabagabeynaya, wax adagba maaha. Hadda waa idin tusaya qaabka aan u samaysanayo. Eeg. Geedkan anigu waa geedkan beerkayga kaga saaray infectionka. 7 sano ayaan beerka waxaan ku lahaa laba infection, hepatitis B iyo hepatitis C. Labaduba waxay ka yimaadaan markii jirkaaga iron fara badan soo gasho iyo markii jirkaagu soo galo copper fara badan, taasoo oo maxaan qurux badnayn ah. So aan ku tusa marka waxaan sameynaya. Halkaan ku shubayaa, muujadaas u cagaaran yahay, soo maartaan? Halkaan ku shubayaa hal qaado iyo bar. Markaan ku shubo, cid walba ma aamino, uma diro. Anigu laba qofaa jirta aan u diray. Ilaa hadda labada qof Maraykan ku nool yihiin, waa isgaranayaan. Mido wax allaale wixii haya markay qaadatay way shaqo tagta. Marka hore meel bay fadhiday. Miduna waxa weeyaan wayba guursatayba. Anu ma garan karaya hablaha Soomaalida waxaa guurka ku imtixaamay. Halka ay nolol kala geli lahayd, halka ay nolol kala geli lahayd ma garan karayo. So waan ku tusaya haddeerta waxaan sameynaya marka. Maarata
Xumbo.
Waa idin tusaya, furaya.
See
Doctor, waa caadi. Waan arkaynaa inaa xoorinaysa camal sidii wax aashita loo kale camal inaad.
Koob baan ku shubi karaa, saad u arki kartaan midabka leedahay.
Ay, doctor.
Ninkeeda ku xiranta. So walaalahay, khayr Allah siiyo. Haddaan ka bado waa inaan cabaar aamusnaadaa oo ku raaxaystaa kharaarkaas. Haddaad cabtid oo aad diabetic tahay ama aad tahay insulin resistant, ama haddaad cabtid oo aad beerka ka xanuunsan tahay, ama haddaad cabtid oo neerfayaashaadu ay sumaysan yihiin, ama haddaad cabtid oo maskaxdaadu ay taagan tahay, ilaa xaq lagu cabdan ku dhaartay inaadan 2 bilood qofkaada ahayd aan ahaanayn. Laakiin haddaad u cabtid sida anigu aan kuu tilmaamo, not iska cab keliya. Bini aadamku Ilaahay abuurtay meesha ay ka baabi'een waxa weeye waa mentality, waa maskaxda. Imagine walaalkayo, si caqli la rabo inaan wax kuu fahansiiyo, si caafimaad qabta fiiri, si aad u badbaadid. Eeg walaalkayo, tusaale yar baan bixinaya. Tusaale yarka aan bixinaya waxa weeye, tusaale yarka aan bixinaya waxay tahay, imagine waxaan haystaa digsi aan cuntada ku kariyo. Digsigaas cuntaan ka cunay, haraagiina waan ku dahay. 2 asbuuc haraagii kama dhaqin, kama nadiifin, wuu ku dhega. Marka waxaan dabcay marka inaan digsiga wax ku karsado. Markaas waxaan arkay haraagii oo aanan 2 asbuuc ka hor ka dhaqin inuu ku dhegan yahay weli. Waxaan bilaabay inaan nadiifiyo. Waxaan isku dayay inaan nadiifiyo, nadiifintii ii suurtageli weyday. Waxaan isku dayay marka wax ka adag oo nadiifin kara inaan raadiyo. Waxaan soo qaaday marka baashii lagu xoqayay digsiga. Haddar waa xoqayaa. Meeshii aan xoqay dheeha ka qaadmaysa. Adigu digsiyaashiina ku aragteen waxyaalaha inta ku fara badan halista ku jirta inaad kansar ka qaadaan. U fiirsa marka, meesha aan xoqay dheehi baa ka kacaya. Dheehi markuu ka kaco, meeshaas uma ekaanayso digsiga meeshiisii kale. Qayb buu marka digsiga ka fool xumaado, qayb buu ka xogan yahay. Bilcagsigeed haddana fiiri, oo digsiga markaan nadiifinayay inaan xoqo ayay waajib noqoto. Isla bilcagsigeeda negative iga yimid waxa weeyaan digsigii qayb ka mid ah ayaan iska xoqa. Labada dhinacba waxa weeyaan waxay ii ahayd negative iyo positive. Imagine calooshaada marka, ka soo qaad digsigaasoo kale way calooshaadii. Cuntaad ku gurtay way kuu fariisatay. Waxaad doonaysaa marka calooshaadii haddeertaa inaad wax ku ridid, wax ku karsatid, laakiin weli calooshaadii ma kuu nadiif ah. Waxaad tiri waa inaan nadiifiyaa. Markaad nadiifinaysa calooshaadi waa inaad xoqdaa. Marka way xagmaysaa, marka dhaawac ba gaaraya. Dhaawaca gaarayana waxay kala mid noqonaynin qaybtii kale caloosha. Nabarrada calooshiina ku yaal ugu faraha badan qaabkaas kusoo gaaray. Laakiin markaan rabo digsigaygii marka oo labada maado ku jirta aan kuu sheega caawa, waa labada maado calooshaada buufiya, ku kalaraynaya. Oo see ku dhacday marka? Haa, labada maado waxay ka hortagaan wixii calooshaada xoqay. Ma ogola. Markastoo calooshaada wixii xoqay laga hor istaagana, waa markasta ay la soo laabanayso midabkeedii saxda ah.
Oo markaas calooshu ay helayso muddo ay isku caafiso. Oo calooshaadu markay doonaysa inay iscaafiso waxay u baahan tahay 3 bilood in wax dhiba ah aysan soo gaarin. 3 bilood kadib ay calooshaadu bilowdaa inay isku samayso dib isu habayn, regeneration. Laakiin adigu meesha waa u baahan tahay, miyaad ku daynaysaa, miyaad ku ilaalinaysaa xasilooniya nabad? Never. Mar walba wax khaldan baad ku ridaysaa. Saa darteed ma haysato inay mar walba u dhammaystiranto 3-daa bilood, 90-kaa beri. Mar walba way ka dhex khaldaysaa markay processka bilowdo. Muddo markay processka bilowdo, mar walbaad ka dhex khaldid bilowda ka dhex, marka dambena faraha ka qaadaysaa ama hormoonkii waa kaa go'aya ama maadadii baa jirka ka dhamaanaysa, sababta mar walba khasaaraysaa. Oo waxay la mid tahay haweeney aad bil walba uur u yeeshid, haddana dhicisa. Waa tan haweeneydaadii uur bay leedahay, way dhicisay, uur bay leedahay, way dhicisay. Weligaa allahaadu waxaa tahay dhicis soo kordhiye. Awooddaadii o dhan wax iskugu tagtay inaad dhicis soo kordhisid. Dhidid iyo dheecaan oo kaa dhammaaday. Marka dambena waxaa oranaysaa anaga tag, haweeneyda waxaa ku oranaysaa biyo waa naga dhammaaday, waxa Allah waxaan qaban karnaa ma jirte. Hata habeen walba wixii aan kugu shubnaa dhicinaysa ma suurtagelayso. Ama waad cararaysaa adigaaga ninkaa, waxaad oranaysaa waa wareegi, xagee waxa u tahay haweeneydan waxa the same waxa jirkaaga ka dhacaya. So anigu marka Gerbstoff waan ku tusaya hadda, waa cabaya oo ku raaxaysanaya, laakiin anigu adigoo kale ma ahi, muddan cabayay. Bismillah. Awli akhir. Waa ku dhaaran karaya mid idin kamid inaysu cabi karin. Labada haweene aan u diray ee Maraykan ku nool waa aamine. Qofku inta biniaadanka la aamini karo. Laakiin dhibka ugu weyn ugu soo maray baa waxay ahayd haweenkaasaan bahasha u cabsiiyo, waqti baa iga galay. Yani lecture iga galay, jaamacadaan ka jeedin karo. Lectures baa iga galay. Qaybtood mid kamid ah haweeneydaas 2 saacadood bay daawan jirtay markaan hadlayo. Saan maskaxdeedii u format gareeyo. Saan at least maskaxdeeda u format gareeyo. Heer xataa waxaan gaaraa malab ugu daro dabiici ah. Weliba anu halkan kasii dhiibay. Anigu aan raadiyey mid dabiici oo saxa. Not iyaga. Not iyaga. Ha, maasha Allah. Afkayga oo dhan kharaar unbaa ka dhadhamaya. Wax macaana soo geli kara ma jirto. Maxay kuu suurtagelinaysaa marka walaale? Labadan maado ee isku jira markaad cabtid waxay kuu suurtagelinaysaa in jirkaagu uu badiyo hormoonka cuntada caafimaadka leh kuu tilmaamaya. Adoo hoogtan u bade. Waxaad ugu weyn aad jirkaaga ka goyn lahayd. Khaladka ugu weyn ee qof bilaadan galna waxa weeye adigoo go'aansada inaad miisaanka iska ridid oo jirkaaga kula go'aansaday, kabacdina aad jebisid. Punishment wey halkaas, waa ciqaab, ciqaab wey. Anigu waa ku raaxaysanaya sababtoo ah waa wixii jirkayga aan ku caawiyey. Laakiin Ilahay xaq lagu caabudan ku dhaartay, kharaar way dhaaftay. Yani good. Intaan u gelin marka Qofka jirkiisu sumaysan yahay khuluqiisa intaan u gelinin, waxaan mikrofoonka siinayaa walaalahay kor saaran saan walaalaha kale usoo qabto. Waxaan ku hormarayaa gabdhaha. Mem, soo dhow.
Geeska dhinaca midig.